Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada London, soo dhoweyntaas oo ay ka qayb qaateen jaaliyadda SSC ee UK oo ka kala yimi dhammaan wadamada UK iyo weliba wafdi ballaaran oo uu ka socda ururka dhalinyarada SSC ee Sudo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee ururka Sudo, Maxamed Cabdi Fookhey. Garaadka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku soo maray wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, ugu dambeyntiina soo gaaray magaalada London. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada SSC Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu xasuusto shirkii ugu dambeeyey ee isugu yimaadaan madax dhaqmeedka SSC ee ka dhacay Holhol iyo Buuro Wadal oo fikradeeda ka dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, shirkaas oo ku dhammaaday guul.
Meesha isugu timi ee ka kooban jaaliyadda SSC ee UK waxay diyaar u tahay, Garaad, inay kugu soo dhoweyso siday maalintii hore halkan kaaga sabootisay adigoo u socday gurigeennii hooyo iyo dalkeennii. Garaad, waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waad noo timi, waa ku sugaynay, muddo dheer baanu ku sugaynay. Aad baanu ula soconnay safarkii dheeraa ee aad soo martay ee Carabaha, aad baanu ula soconnay shirarkii aad ku qabatay ama lagugu qabtay dhulkaa, aad baanu ula soconnay gogoshii aad dhigtay ee aad ku aasaastay muxuu ahaa taladan maanta iyo midhahan maanta tolkeen ama dadkeennu ay maanta guranayaan. Runtii aad baanu kugu bogaadinaynaa, kugu mahad celinaynaa. Fursad bay noo tahay soo dhoweynta ka sokow inaannu kugu mahad celinno dadaalkaa aad samaysay, gogoshaa aad dhigtay, taladaa gogoshaas oo lagu gaadhay tala maaragtay maanta ta aynu hadhsanayno, rajaynayno inaynu mustaqbal fiican dadkeenna ku gaadhsiino. Garaad, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Hadalka badin maayo, soo dhoweyn bay ahayd, kadis bay nagu ahaydee madal soo dhoweyn inta ka ballaadhan oo kuu qalanta ayaanu runtii aanu samayn lahayn. Waa beri shalay baanu ogaanay safarkaagii oo dhowr dal mid walba mar lagaaga yeedhay iyadoo Carabaha ku wareegaysay ayaa kadis nagaga dhigay, laakiinse waa raalli baad nagaga noqon doontaa. Intanu waa intii odayaasha ahee dadaalku iyo dadnimadu ay soo gaadhsiisay inay Waaberiga ay halkan soo dhoweyntaada u yimaadaan, laakiinse weli gabdhihii iyo dhallinyaradii dhexday ku soo jiraan. Insha Allah fursad baanu u heli doonaa soo dhoweyn rasmi ah, kulan fiican oo ballaadhan ayaanu samayn doonaa insha Allah. Aad noogu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaanu ku soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nooga yimid Baxrayn, asaga oo ku soo laabtay gurigii hooye oo uu degganaa, kana yimid dalkii iyo dadkii, isagoo ku maqnaa muddo fara badan, muddadaa fara badan oo ugu maqnaa maskax ahaan ah waayo celis danaha Dhulbahante iyo danta Dhulbahante oo ah ta ku saabsan SSC. Ilaa maanta waxaynu ognahay magaca la yidhaha SSC inuu yahay magac u taagan xoraynta ayamidaynta beesha SSC. Waxaanaynu ogsoonnahay wakhtiyaashan hadda magaca la yidhaha SSC inuu yahay magac shaacbaxay oo adduunkao dhan gaadhay, amba United Nationska ha ahaato, amba IGAD ha ahaato, amba Afrika ha ahaato, amba adduunka gebi ahaanba ahaatee. Taasina wuxuu ka mid yahay garaadku raggii abuuray ee halkaa maanta uu joogo magacaasi keenay. Wuxuu naga mutaysaa annaka markaasi si qurux badan oo habboon oo aad iyo aad aanuu soo abaabulnay oo gacmo furana inaannu ku soo dhowayno maanta fagaarahani diyaaraduhu ay ku soo degaan oo ah Heathrow Airport. Waxaan leenahay garaad ku soo dhowow, inkastoo aad safar dheera soo gashay. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii oo halkan jooga, ayagoo kugu soo dhowaynaya gacmo furan, ayagoo kule garaad in fara badan baannu ku oomanayn, waxaannu kuu baahnayn inaannu ereyadaada habhabboon ee wanaagsan ee dibadaha markii aad soo martay ay dadkoo dhammi ka heleen ay u soo jeesteen ee wacyigelinta annakuna markayaga aannu dhuuxno oo aannu dhegaysanno. Waxaan jecelahay in annakoo ah communitiga amba bulshada ku nool UK in aanu kugu soo dhowayno gacmo furan, dhallinyaro ahaan, Bulsho ahaan iyo dadnimo ahaanba. Waxaananu filaynaa gogoltan ka ballaadhan inaannu ku samayn doonno maalimaha soo socda, taasoo aduguna wacyigelin aad nagu siin doontid, annakuna aannu kaa qaadan doonno wixii aad annaka aadna fartid. Waxaananu filaynaa shir looma wada uunsiiyo waxyaalaha fara badan amba arrimaha fara badan amba wacyiga fara badan ee aad noo wadid inaadna gaadhsiin doontid wakhtiyaasha soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, soo dhowow. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha iyaga faraha badan leh halkan iskuu yimid ee SSC gebi ahaanba meeshay doonaan baa ku noolaadaan, Yurub amba UK, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa. Gacmo furan, gacmo furan. Waxaa maanta halkan kugu soo dhoweynaya iyagana oo nagu lamaano ah ururka dhallinyarada ee la yidhaahdo Suudo. Suudo waxa weeye ururka dhallinyarada oo SSC oo ishabeeyey oo xalayna doortay madaxweynahoogii cusbaa, taasoo sannadkii walba ay maray doortaan. Waxa weeye Master Fooqeeye. Kolley waxaa laga yaabaa inay mahmaahdu dheer tahay oo maaragtay qofka magaca lagu magacaabaa inuu had iyo jeer ka dheer yahay magaca kale. Markaa isiga qudhadiisa waxaan jeclaysan lahaa inaan ku soo dhoweyn doono mikrofoonka.
Bismillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada Sudo aan maanta soo dhoweynaynaa garaadkeenna, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Gacmo aad iyo aad u furan ayaanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa uguna mahadnaqaynaa howlaha culculus ee uu ka soo qabtay dhulkii intii uu maqnaa. Annaga welibana garaad ahaan waa aad baan u soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaa noogu weyn isagoo garaadku ahaa member Sudo ah, welibana memberada ugu activesan ka mid ahaa ururkeenna Sudo. Sharaf ayay anigana ii tahay shaqadeedii koowaad maanta inay noqoto inaan soo dhoweeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxba hadal ku dheeraan maayo, maalmo badan buu nala joogi doonaa insha Allah. Odayaashii iga horreeyay baa hadalka dhameeyey. Soo dhowow ayaan leeyahay garaad, soo dhowow.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa garaad, sida odayaashii hore hadalka iyagaa dhameeyey. Wixii haddaan anigu uga noqdaa waxa weeyaan inaannu kugu soo dhoweyno garoonkan diyaaradda soo caga dhigtaan ee magaalada London Heathrow. Ku soo dhowow, aad baanu kuu sugaynay sida odayaashu u sheegeen. Waxaanu aad ugu faraxsannahay saaka inaad halkan noogu timi oo Ilaahay nabad isugu keenkeenay.
Garaadka iyo dadka ka hor yimi iyo jaaliyadda iyo odayaasha isugu yimi meesha iyo dhallinyaradaba, rag iyo dumar, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale innagoo caafimaad qabna isugu keenkeenay halka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa dhammaan communitiga reer London sida sharafta aad ii soo dhoweyseen. Ilaahay khayr iyo xasanaad idinka siiyo. Marka xigtana Soomaalidu waxay ku maamaadaa sangow orodka iyo kadlahaaga isla sug. Insha Allahu tacaala waa is arki doonnaa, waa is wareysan doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin rag iyo dumarba iyo ururka Suud oo runtii anigu aan marka horena qayb ka ahaa, haddeerna runtii aan ka ahay, iyo odayaasha ka yimi nooradka Manchester iyo Londonba iyo dhammaan communitygaba. Waxaan mar saddexaad leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaak Allah khayrum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intan ka qayb qaateen jaaliyadda SSC ee UK oo ka kala yimi magaalooyinka Birmingham iyo Manchester iyo weliba jaaliyadda London oo lagu soo dhaweynayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Uboocame, Somali Channel, London.